Haye, go-aan baan ka qaadan lahaa taankii habar. Habarre, kuwan yarka dhan iga tuur, tan iyo tan iyo kulligood iga tuur. Haddii kalena qof anigu ceyshoo milix aan la cunay oo anigoo gabar isoo dhaweeyey oo hoteelka iga bixiyey oo i casumay, wallaahi oo bilaahi watallaahi, hadduu xataa i xumeeyo inaan caayeen waa ka xishoon lahaa. Sow ma ay samaynin in adeerkay la iguma direen oo aad baa anagu u qabyaalad badnaha. Qof aan weligayna la ima diro, xataa qof sheeyaa la iguma diro, laakiin haddana xigaba kaa xiga waranka xanaftiisa. Haddii hameen qofkaas uu qofka iga xigo, hadduu xataa khaldan yahay, waxaan jeclahay inaan protect gareeyaan jeclahay factiga markaan ka hadlo, because aniga dhiigga Ilaahay baa i siiyey, noociisa Ilaahay baa i siiyey, wuxuu doona. Marka Naasir waxaa la isku dayay in la caayo, la canjarafeeyo. Hadday dhalasho noqotona waa nin Majeerteena, hadday dhalasho noqotona waa gabar Majeerteena, hadday kuwan kale noqotona waa dad Daarood ah. Meel lama kala jiro, laakiin qof qofkiisi wata anigu qofkayga oma caayeen. Edna 5 beri baan ka caawa iitaa umalanaya intaan kasoo maqnay habeenkii qolkiina aan saarnaa. Anigu xataa markaas waxaan joogay Bambaasa, sidee Bambaasa u joogaa, wax dhan baan baraha bulshada baan ka bedeli lahaa oo aan baallaha ka rifi lahaa. Naagtan waa waalan tahay, wayna idab daran tahay, wayna dhaqan xun tahay, waana dadka lasoo dirsado. Haddaa idiin sheegaya, Edna waa zero. Maxaa kuu soo haray? Bolonyo. Bolonyo waxa weeyaan horta aniga adduunka iigu necibta intay naag qolka hadda ka hor naag waxaa jiri jirtay.
Munaafaqad weyn weeye, munaafaqad weyn weeye iyada iyo Joker.
Naciimo Joker, Naciimo Joker wayba ka caqli badan tahay Bolonyo. Naciimo Joker Bolonyo 100% bay ka caqli badan tahay. Naciimo Joker qol ay leedahay haddaan tago, wallaahi, wallaahi oo bilaahi inaan qof waxba iiga sheegi karin, because qofkaan ahay og tahay. Laakiin Bolonyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa qofkaan ahay ma oga, because geerida rasuulka ma oga. Waa doqon. Marka doqon dhuusadeeda iyo qosolkeeda iyo cadaawadeeda.
Sidaad faandhaa u jawaabaya wax yar ii kaad. Waxay ku leedahay naagaha Cumar Maxamed markii lagala joog joog duguloy. Gabadha markii kale oo lagala Cali Salaam waxay leedahay ku socda waa saxba, joog joog. Siraad faandho iska daa faara qabiilka. Iska daa, waa lagu soconayaa.
Waa lagu leeyahay. Maxaa commentiga waqrid haddaan lagu lahayn? Maxaa commentiga waan haddeer gabadhii kaa horreysay oo loogadan kuu saarantoo kale ay u saarnayd oo waxaas Doollo ay ugu qornayd. Koley anigu ma aqaano, laakiin koley gabar ciddaa Majeerteenka inay ahayd baan jeclahay, laakiin adiga waxaan kuu soo qabtay.
Gabadhan waa gabar yaroo jiran, Maamilyoon, kaliyaha la oo xanuunsan oo tiri hal lay caawiyo, marka loogadeeda saasaan u wadanaa.
Ee Allah caafiye. Nacam, loogadaana kale gabar wataan soo qabtay mar dhaweyta, haddana waa tuura. Marka waxaan kuu sheegayaa, Bolonyo waa munaafaqad. Bolonyo gabar Nimco la dhaho oo gabar yar ma ahana, naag weyna oo annaga weliba dambi naga gashay oo wiilkayga oo yar hadda kahor isu qaawisay oo qolkeeda timaadaa waxay tii Amalyuun anuu dambi baa kuu haystaa. Markaasaan waxaan ku yidhi, oo tuma ahayd aad dambi ii haysatida? Bolonyo waxay jeclaan lahayd wax ig xagxagta. Bolonyo hadda ka hor qolkeeda waxay keentay my own sister, ma ahan Yaasmiin, ma ahan, gabar kale oo la dhaho Khatra oo aniga aabbahay dhalay bay keentay qolkeeda. Anigu ma qabsan jirin qolkeeda marka, laakiin aniga walaashay waa walaashay.
Waa saaxiibtay, ka fogow, ka fogow Maamilyoon, Khadar waa saaxiibaday.
Khatra aabbahay baa dhalay. Naa dhegeyso, hadday sharaf leedahayna anay walaashay tahay, haddayna sharaf lahayna anay walaashay tahay. Kaaga fogaan maayo, mana kuugu aqaani, anay aabbahay dhala. Kow, waxay hoosta ugu haysatay Malyuun bay ol uga dhigay.
Saaxiibada waa kugu ixtiraamaya, saaxiibada igu ixtiraam waayahay.
No, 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 aniga my own No, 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 no.
Adiga aabbaha aniga adeerkayna waa saaxiibaday.
Aniga listen, maba taqaan aniga ma dhegeyso naheer, dhegeyso. Aniga aabbahay wuxuu dhalay, aniga aabbaha waxay dhalay kugu ixtiraami maayo. Waxa aabbaha dhalay aniga ma kuu dhexgelaya, laakiin aniga hadda miyaa walaashay ka hadlaya mise waxaa ku raadsanaysaa credit? Aniga aabbahay baa dhalay, ma fahantay? Waxay hoosta u soo gashanaysay Maamalyuun bay waxay uga dhigaysay inay aniga wax iga aniga walaashay qofka soo qabta iyo qofka meel fariisiya iyo qofka qiimeeya anuu i qiimeeyey. Aniga walaashay anay walaashay tahay, anay meeldhiigayga tahay. Nan adiga inay walaashaa tahay, saaxiibtinimo waa lagu kala tagaa, dhalasho laguma kala tago. Shalay Yaasmiin waxay kulahayd waa maqlaysay. Walaashay waxay doontaa igu samaystay ku tiri, laakiin waa walaashay.
Waxaan biyo goyn Birino goyn baa idinka dhexeeya, waa runtaas.
Waxaan haa walaashay weeye, ka leexa iyo ka fogow iyo midna aniga qofna ima oran karo. She's my blood weeye, so
Yes, she's your blood, waa runta.
Ama haldhaa qolka markay fadhiday waxaa loo soo gelinayay waxa weeye waa walaashay, kama xumi.
Qolka soo fariisato, weliba naagta wax ka sheegtaan, diyaar waxaanu ahay inaan afka cag ka geliyo because
Waa run, waa run.
So aniga walaalaha soo aruursataa, ayadu walaalo mala miya? Walaalo mala miya? Bolonyo walaalo mala miya?
Waa iska soo dayriyeen walaalaheed.
Maya.
Waa dad muslim walaalaheed, ayada waa soo dayriyeen.
Dhegeyso, annagaba walaalahayo ama hana dayriyeen ama hana wateene, markay dadka walaalahood soo kaxaynayso, ayada aawo walaalaheed? Markay walaalahay isku dhadhajinayso, aniga walaalahay no matter what waa walaalahay. Haddaan colnahay, haddaan isdayrinay, haddaan naag la dayrinay, ma naag walba ayada qaangaar ahow. Ilmaha qofka la dayriya waa ilmo yare, qof weyn lama dayriye, waa choicekeeda. Kow, taas halkaa oga tag. Maxaa kuu soo haray? Gabar hooyad reer bicdiyaanta ay qolka soo gashato.
War adna noogu sheergareeya, adna hadday TikTok joogto noogu sheergareeya maanta.
Adna qolkayga xaaraan buu keenaysaa maalin. Qolkayga ma masquul baa? Maxay kasoo doonaysaa? Masquulaha la galaa.
Noogu sheergareeya.
Never, never ever.
Noogu sheergareeya.
Never ever inaysan qolkayga soo qabsanayn because waa bulaacad, bulaacad noqol. He hodi ha maama.
Nimetuma maziwa moja.
What?
Hadalka dhamayso, soo noqo.
Mama Madina.
Milk?
Yes.
No milk here, it's empty. No milk. Don't touch that one. Mm-mm. Okay. Shish, shish, shish. Call, call, call. Call this one. Ma fahantay? Macaanto. Qofka la yiraahdo horta
Dhamayso.
Aadna qolkaygan ma soo gelayso. Because waxaysan u soo gelayn, qiimo hadday leedahay ama sharaf leedahay, ina adeerkeed bay ixtiraami lahayd. Hadduu xataa ku khaldamo, wuxuu u qabtay u fiirin lahayd. Laakiin dad baa inta soo diray, ilkacaas afqallooc baa inta soo diray bay ina adeertiis u soo dhiibay bay ayaan. Wallaahi wabilaahi otolaahi, waa naag fariida weeye. So ayadana war bay u sheegaysaa, waa qanjaruufanaysaa, waa diraysaa. In adeerkeedna waa u qoslaysaa, waa soo dhaweynaysaa. In adeerkii kalena waa soo dhaweynaysaa, because labadaba waa ilma adeeradeed. Ay ninka la yiraahdo
Hadalka isii.
Haye, ku soco.
Horta Maamalyuune, qadiyadaha qaar waa ka siman.
Muno la yiraahdo ilka casa waa khaniis, khaniis dhalay. Waxaad ka qaadi kartaana Maamalyuun ma lahan. Silkiina xunkaa baaradalan ha igu soo kala qabanina. Ku soco.
Dhulkaa laga taagaya ilka cadhi, isagaa afaar, isagaa qabiil soo dhex galay, isagaa hiilo ku yimid, waa laga taagayaa dhulka. Dhagayso horta, qadiyadaha qaar waa ka simanna.
Jookar baa kaa dambaysay.
Oo daraad markaad qolka nooga soo tagtay waa isku qabsannay. Hadda warkayga maqal, Maama Malyuun.
Markiiba waa xirteen qolkee, maxaa dhacay? Telefoon baan aaday.
Ma waa isagaa qolka iga xirmay, naagaa isu qabsaday, naagaa hawshaanu ku soconaa, naaga naga wareejiyeen. Dhagayso horta, Maamalyuun, qadiyadaha qaar waa ka simannaha. Qaarna shalayto markii anigu aan ka hadlayay khalad ii muuqday buu ahaa. Kabacdina Maama Malyuunay khaladaad badan oo badan oo badan oo gadaal ka yimid oo arkay baa horta isburiyey.
Aniga Naasir ii xamal aniga Naasir
Gabadha gabadha ninka la yiraahdo.
Nonaya fadraya xunta. Aniga Naasir igu xaman maysid. Anigu caado qaata maihi, runtaa kuu sheegayahay. Anigu buluq iyo balaqna ma aqaano, calooley iyo cadka wanaagsanna waa kala aqaanaa, madax iyo mijana waa kala aqaanaa, xiidan iyo beerna waa kala aqaanaa. Ayadu ba'na ma aha, ta'na maaha, waa follower. Hadda haddii WhatsApp lala aado, yaa hadday kusoo aadaysaa. Game baan ciyaarayaa, Ilaahay baaba iga tuuray. Kow, marka waxaa idiin sheegaa, tan ma ujeedaa? Dugulo waa iga dhimata. Hebel baa isaa wacay, yuu u yaqaanaa markuu soo wacanayo? Waa GB maskiina, xoola ma haysato. Okay, oo caan ma ahan, maxaa loo wacanaya? Maamulihii ba ismoode. Qolkaygay 2 maalmood soo fariisatay. Anaa reer hebela na reer hebel. Meeshaan laguma yimaado. Meeshaan caani baa lagu yimaadaa, meeshaan caqli baa lagu yimaadaa, meeshaan aqoon baa lagu yimaadaa, meeshaan maal baa lagu yimaadaa. Midna ma lihid. Yaa ku soo wacanayoo ku raba? Ayaan dhalad baa, ayaan dhalad kuma soo wacan. Hebel baa isaa wac, hebelna kuma soo wacan. Igu sawir baadna hadda iigu soo timid aniga. Qolkaagana kaamuu xirminine, anaa jahadii kaa wareeriyey. Gabadhii la oran jiray Baydan oo Fariida ahayd oo ahayd inahee la jeclayaa. Baydan waa Fariid. Baydanay soo qabso. Baydan waxay tiri Farxiyo Cabdi, Farxiyo Cabdi hee, isagoaan magacii fiiriye. Aniga qof laba wajiilaa naba iima soo dhawaanayo. Maxaa la dhahaa? Farxiyo Cabdi Xade, Farxiyo Cabdi Xade oo Sundus ku joogta.
Thank you qofka soo qoray. Farxiye Cabdi Xade baa intaasoo sano TikToka iyo Paltalk iyo bahalkii waxay ku joogi jirtay Sundu Salaad bay ku joogi jirtay, waana Farxiye Cabdi Xade. Okay, qabiilkeedu waa sax, laakiin magacii iyadu ay lahayd ma ku joogto baraha bulshada. Waxay ku joogtaa been bay ku joogtaa, magac beenay ku joogtaa. Sow sidaas aawadeed bay waxay ku timid, bay waxay ku joogtaa. Markaan qarxiyey bay waxaa bahalkeysa ina Ilka Dheere, magaceeduna way sheegata. Maxaa ka rabtaa? Habar yahay Farxiye Cabdixadaa. Farxiye Cabdixada waa habar Gaalkacyo markay joogi jirtay qaadkay gadi jirtay. Waa habar weynaatay, waa habar siigaysata, waa habar edab daran, waa habar tuugo ah, waa habar beenley ah, waa habar magacaysan lahayn intaasoo sano ku qaraabanaysay. Aniguse waxaanahay Abaayo Malyuun, waxaanahay Kuwiin Kordahab, waxaanahay gabar magaceedii wadata, waxaanahay qiimo badan. Halkaasaan kuu soo fadhiya, maxaa ka bedeli kartiin? Aniga wax walba waxaa ka qaalisan magacaygaan wataa. Laakiin habar tuugo ah maxay qarinaysaa magaceeda oga dhuumata? Heblaaye hebel Farxiye Cabdixadaa la dhahaa, qabiilkay ku socota waa sax, laakiin Farxiye Cabdixadaa la dhahaa. Sundus bay ku socotaa, bay meelahan ka sheegataa. Sundus lama dhaho, Farxiye Cabdixadaa la dhahaa. Soo wadnaha gariiray markaan magaceedii keenay, because may filin dadka intaa geemka ciyaara way aqoon waayeen in ay mataqaanaayeeto keenaan, inay dadka magacyadooda raadiyaan way aqoon waayeen. Anigase Maamalyuun baana xeebtayda naag soo gashay, yaa bahalkii xeebtayda naag soo gashay bahalkiisa. Marka waxaan ka helay Biden, waxay u caayayeen Biden baa mayg la qaadatay oo tirinaya adna Farxiyo Cabdixadaa tahay, aniguna ina hebel hebel baanahay. Tan magaceeda waa keenayaa, Dugulay tiri. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaceeda, inaayaheeda, hooyadeed magaceeda, kulligood waa keenayaa. Kow, sow dhibaatada taallaba waxa weeye naag magac leh ayaan naag magac leh baa waxay ku qaraabanaysaa magacaysan lahayn. Sow markaan Dugulo keeno, Bolonyo Yaasmiin baa la dhahaa. Kow, Yaasmiin hebel hebel baan keenayaa. Mataqaanaa codka ragga magaceeda waa laakiin inkasta waxba ii dhimin codka ragga, qof weyn gabar xishoota ay tahay, gabar aad u xishoota weeye. Marka kuma mashquulayo anugu, laakiin futureka waa iska imaan doontaa in la keeno. Suntu Salaad lama dhaho, Farxiyo Cabdixadaa la dhahaa. Suntu Salaad maygagay ku qaadataa. Okay, garaadka walahi TikTok.